Wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey in qof sheegtay inuu ka mid yahay hay-adaha ammaanka ee dalkaasi uu telefoonka ugu soo hanjabay qoyska xaaskiisa oo degan dalka Imaaraadka. Waxaanuu sheegay in hanjabaadaasi lagu tilmaami karo argagixisanimo dowladeed, isagoo kusimaha madaxweynaha dalkaas ahna dhaxal sugaha Sheekh Sayid bin Maxamed u sheegay inuu isagu ka mas-uul yahay ammaanka qoyska xaaskiisa oo haysta jinsiyadda dalka Kanada. Wakiilka hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Imaaraadka, Mudane Xasan Yaasiin, waxa uu sheegay in hanjabaadani ay xidhiidh la leedahay nin hay-adaha samafalka ee dalka Imaaraadka uga howlgala Somaliland oo uu hore ugu eedeeyey musuq maasuq. Mas-uulkan ayaa maalmihii u dambeeyey fariimo arrimaha Imaaraadka ee Somaliland khuseeya ku faafinayay bartiisa Twitter-ka. Waxaanu 21-kii bishan hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ku eedeeyey in aanay ixtiraamin Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay caddahay in ujeedooyin gaar ah ay ka leedahay ixtiraam la-aantaas, isagoo dhinaca kalena Bisha Cas ee Imaaraadka ku eedeeyey howlaha samafalka ee ay Somaliland ka wado in aanay wax xidhiidh ah kala samaynin hay-adaha Somaliland ay arrimahaasi khuseeyaan. Danjiraha hore oo sii wada eedaha uu jeedinaya dowladda Imaaraadka iyo hay-adda Bisha Cas waxa uu tiriyey qodobo tusaale u ah waxqabad la-aanta iyo ballanka baxa uu sheegay inuu Imaaraadku ku sameeyey Somaliland, kuwaas oo ay ka mid tahay mashruuc qodis ceelal biyoodya ahaa oo ay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku 10 sano ka hor u dhiibtay ninuu magaciisa ku sheegay Fallaax Al Axbaani oo Imaaraadka u dhashay iyo nin reer Somaliland ah oo magaciisa ku sheegay Cismaan. Mashruucaas oo fashilmay, wax raad horumar ahna aan soo kordhin. Ceelashaas ayaa uu sheegay in loo qoday si aan loo meeldayin oo bilaa nidaam ah, badankooduna ay tirtirmeen. Mudane Yaasiin waxa uu sheegay in berigaas ay xukuumadda Somaliland dalka ka saartay Bisha Cas ee Imaaraadka kadib markii ay bateen dhibaatooyinkii, khiyaamadii iyo anshax darrooyinkii ay ku kacaysay. Qalabkii ay hay-addu xilligaas isticmaalaysay oo ay kaga tagtay geerash ku yaala magaalada Burco ay iminka gacanta ku hayso wasaaradda biyaha ee magaaladaasi. Waxaanu intaasi ku daray inaanu faahfaahin intaasi ka badan ka bixinayn, isagoo qadarinaya diblomaasiyadda awgeed, laakiin ay tahay arrin cid kastaa warkeeda ay haysay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo wakiilka hore ee Somaliland iyadoo u jeediyey ninuu magaciisa usoo gaabiyey MR oo uu sheegay in intii ka dambeysay saaristii Bisha Cas ilaa maanta uu gacanta ku hayo maamulka mashaariicda gargaarka iyo horumarinta ee Imaaraadku ka wada Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yahay mashruuca dhismaha biyo xidheenka Khaliifa oo uu sheegay inuu ahaa mashruuc 100% fashilmay, wasaaradda biyaha ee Somalilandna ay marar badan sheegtay. Waxaa kaloo uu diblomaasigan hore ee Somaliland xusay mashaariic dhisme cusbitaalla ahaa oo uu sheegay in aanay cusbitaalla ahayn ee ay ahaayeen rugo yaryar oo caafimaad oo aan dhammaystirnayn ilaa hadda, oo shaqadooda muddo 4 sanaa socotay, isagoo intaasi ku daray in mashaariicda dowladda Imaaraadku ka wada Somaliland ay yihiin kuwa aan dhammaystirnayn amaba fashilmay amaba aan la ogeyn waxay yihiin. Eedaha fashilaadahaas oo dhan waxa uu danjirihii hore ee Somaliland u joogay Imaaraadku dusha u saaray ninuu magaciisa ku sheegay Khaliifa bin Badi Al Muhri oo uu sheegay inuu yahay eedeysanaha koowaad ee kiciyey shirkad caafimaad oo lagu magacaabi jiray NMC Health iyo inuu ku ciyaaray dhaqaalihii dalka. Waxaanu intaasi ku daray in ninkan uu sida oo kale si dadban ula xidhiidho musuq maasuqyo kale oo ka dhacay mashruuca dhismaha gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo mashruuca dhismaha jidka Berbera Wajaale ee Berbera Corridor loo yaqaano. Dembiyada u dambeeyey ee uu Somaliland ka galayna ay ka mid tahay laalista qandaraasyadii shirkadaha dalka ee ka mas-uulka ahaa dhismaha jidka Berbera, taasoo sababtay inay dacwada kusoo oogaan shirkadan Imaaraadka laga leeyahay. Mas-uulkan Imaaraatiga ah ayaa uu sheegay in shirkadii ku fashilantay mashruuca biyo xidheenka Khaliifa uu ka dhigtay la taliyay, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dacwadeed oo caalami ah oo dhowaan la filayo inay shirkadan kaga furmaan dalalka reer galbeedka. Waxaa kale oo Bisha Cas ee Imaaraadka ku eedeeyey inay iskaashi la samaysatay hay-adu magaceeda ku sheegay Somtrack oo aanay aqoonin dowladda Somaliland iyo shacabkooda midkoodna, cabashooyin ka dhan ahina ay yaalaan wasaaradda qorsheynta, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in aanay dabagal xeel dheer iyo la socosho ku sameynin mashaariicda aan dhammayska ahayn ee Bisha Cas ee Imaaraadku ay ka wado Somaliland, oo uu sheegay in sababta guuldaradoodu ay tahay howlahooda samafalka oo ay ka maqan yihiin anshaxa, xirfadda, ammaanada iyo daacadnimada intuba. Danjiraha hore ee Somaliland u fadhiyay Imaaraadku waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adaheeduba ay shaqo u dirsadaan shakhsiyaad iyo hay-ado samafal oo aan daahfurnayn amaba haba yaraatee runta aan aqoonin, arrintaasoo uu sheegay inay mudan tahay in la hor istaago. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.